Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay la timid diyaaradaha dagaalka ee F-16, kuwaasi oo shalay lagu arkay hawada magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa si rasmi ah u shaaciyey in Soomaaliya ay yeelatay diyaaradaha F-16, kuwaasi oo uu sheegay inay ku howlgeli doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Inkastoo uu wasiirku xaqiijiyey imaatinka diyaaradaha, haddana ma uusan kala caddaynin in diyaaradahani ay dowladda Soomaaliya soo iibsatay iyo inay yihiin deeq ka timid dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga. Maalintii shalay ayay ahayd markii diyaaradaha F-16 lagu arkay hawada magaalada Muqdisho, iyagoo hehaabaya, samaynayana dhoolatus. Tallaabadaasi waxaa si weyn u soo dhoweeyey shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka Soomaaliya sida dhow uga taageera dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish, asigoo tababaro iyo taakula siiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba, diyaaradaha dagaalka ee F-16 waxaa qaaradda Afrika horay ugu lahaa dalalka Masar iyo Morocco. Dalka saddexaadna waxaa hadda noqonaya Soomaaliya.